Ninkan waad ujeedaa inuu ku dilo unbaa kuu dhimane. Dee gurigaba booliska waco. Inantayda waxaan kuri booliska wacaya shirkan anaa ku siinaya lambarka booliska. Lambarka booliska naag xun haddaanahay waan baran lahaa. Ma aqaano xitaa booliska sida loo waco lambarkiisa. Lambarkii booliska isku kay daba mariyey. Waan wacaysa maba dhacayo. Inantayda ciyaarsan kor hooy kaale booliskii wac. Inantayda baa booliskii wacday. Halkaasaan joognaa, hooyaday baa dhibaataysan. Inanta way la socotaa because iskuul male, carruurta guriga ay joogaan. Hooyaday way dhibaataysan tahay, dhibkaas haysta, aabba guriga naga saara, xadiiqooyinka noogu yimaadaa, meesha badda noogu yimaadaa. Hooyaday aabbahay way ka fadhiyi lahayd, abuse buu ku sameeyey guriga aabay ku tiri. Booliskii ordaya baa noo yimid marka. Booliskii markay yimaadeen wuu dhaqaaqay baan ku niray. Sawira bay dhaheen gaadhigiisa, waana sawirnay, isagoo sii socdan video ka duubnay. Way gashan baabuur baa yimid, adu waa laga daba tegay, isagiina waa la joojiyay, anna waa layla hadlay. Waxaa lagu yidhi carruurta guriga uga soo bax. Waxaa lagu yidhi ninka miyuu ku dilay? Maya. Ninka miyuu ku kufsaday? Maya. Ilmaha miyuu dilay? Ana isagoo ilmihiisa dilaan ogaay. Maya baan ku yidhi, wax kastaba waan qariyey. Okay, isagii baa lala hadlaa. Maxay mindi bay igu eryatay buu yidhi. Dowladda waxay ii geliyey waddanka hooyo waalan inaan ahay. Hadda u fiirso. Kabacdi waxaan sameeyey, boolisku way igu soo laabteen, waxay ku dhaheen ninkii waa ila hadleen, waxay dhaheen guri ma haysataa dad aad u tagtid, annagaa ku kaxaynanayna keen, maadaama iyagu afar qof yihiin, family yihiin, guriga uga soo bax. Wuxuu la soo baxay guriga warqadihii buu la soo baxay aan ku wada qornayn. Guriga mas-uuliyadda koobaad buu ahaa because isagaa shaqaynayey, isagaa dowladda si sharciya u shaqaynayey, isagaa kirada guriga naga bixinayey. Wuxuu la soo booday warqadihii, wuxuu la soo baxay bashqadii warqadaha lacagta uu bixinayey, uu ku bixinayey kirada guriga uu nagaga bixinayey, maxaa la dhahaaye, jeegii intiisii dambe anaa guriga ku qoran buu yidhi, anaa guriga kiradiisa la baxa, kama baxaya, qol baan seexanayaa, qolkood kala iskugu tagaan. Dowladdii markaa waxay igu tariyay askartii dee dadka meesha, ninka wuu diiday guriga inuu kaaga baxo, si kasta oo nula hadlay, orod bax. Markaa waxaan ka fekeray, kama fekerin inaan hodheel iyo adduun iyo silic iyo rafaad kama fekerin, waxaan ka fekeray shalay social media markaad ku jirtay, ila qof waxbuu iska ilaaliyaa. Shalay social media markaad ku jirtay aqalkan baa lagugu bartay, daahan baa lagugu bartay, fadhigan baa lagugu bartay, ma dhul kale iyo hodheelo kale iyo meelo kale haddana lagugu arkaya, habrii baa kusoo cayasayseen. Aniga wax kalen ka fekerin. Waxaan ku iri booliskii markaa ma rabo inaan guriga ka baxo, guriga aniga iyo isaga iiga saara, isaga hal qofa, annagoo afar nagu celiya. Wuu diiday baa lii bartan kaaga tegi mayno. Aniga waa isku dhex yaacay, weligay boolis ma wacanin, afkii ma aqaano, waa ciishoonaya, ilmada iga da'aysa. Markaas waxaan ku yidhi hal qofaa ma wacan karaya? Markaasuu yidhi booliska ha waa wacan kartaa. Waa saaxiibaday baan wacaa baa laygu yidhi. 12-kii habeennimay u tahay markaa Minneapolis, cid Minneapolis joogtaan wacan karaya ma jirto. Maraykan xilli dambey noo noqotay. Waxaan wacay Ingiriiska, 3-dii habeennimo u tahay. Duniyaan wacay. Duniya inaad dhibkaas igu dhacay waanan kaa qarinayay intaasoo dhan maayo. Duniya waan aamini waaye. Duniya waxay ahayd qofka keliya social media shalay aan isku caayo inaad og tahay Daahir, 3 sano in adeerta media isku fadhina, dad isku kaya dirayeen. Maanta marka geemkayga u dhacay iga hadhweeda ila heshiisay, cadow badan baanu yeelanaa. Heer waxaan u gaadhay magaceeda inaan bartaa kusoo qorto, because markii isla faamilkayga dhexdeediina soo kala dhex galeen ee iyadii fiidooye baasoo khaldan laga keeno oo ai ah calaashan waxay noqotay qofan haddana aamini waayo. Shalay iscaayena, sidee baad ugu sheegtaa family problemkaaga? Sidee baad ugu sheegtaa reerkaaga dhibaatada dhex jooga? Iyadiina waan iska qarinayay oo uman sheegin. Labada dhinac waan ka gubtay. Ciidan waxay la xidhiidha ma haysto, naqaska igu dhigan. Hal inana la xidhiidhay hadda jooji iisoo qoraysay, waxay igu tiri duniyo umaba sheegi kartid, duniyo ka harbii kari waxooba ha uba sheegin, social media ku jirta, shalay waa isku dhacdeen, is ilaali inaadeer. Hadda u fiirso, anigii meel u dhaqaaq markaan gabadhii baa lay wacay, gabadhii baan u sheegay. Inantu way naxda, maxaa kugu dhacay, maxaa guriga kaa soo saaray, see wuxuu jiraan? Booliska bay la hadashay, ii turjo ninkii inanka reer Xamar buu ahaa, bal ii turjin adigana sidii un baan inanku ii sheegay, yadna ii sheegtay, guriga ka bax baa lagu yidhi. Dowladda way soo qaaday, hoteelkanan deganahay bay hadday keeneen. Anigii caruurtayda hal qolayna siiyeen, afar sariiroo taalla, saddexda waqti cuntadaasan queuega usoo galaa. Wuxuu iga dhigay naagtaydii nolosha waddanka canshuur soo gelisay, baabuurta wadatay, shaqaysanaysay, saa u boodaysay, TikToktodana dhex boodaysay, libacyada qaraacaysay, leefarfoodhi ku faanaysay. Wuxuu iga dhigay qaxoonti cusub oo hadda soo galay. Lacag yaraan noogu jirtay qasnada, ilmaheena wax u qabsanaynaa, mustaqbal baan yeelanaynaa. Dee waan arkay, way arkeen hablaha TikTok, dhowr jeer baan u furay kamarada, wixiiba horuu sii qaata. Wuxuu sii qaatay wuxuu gurigii sharciyadii yaaloo dhan buu qaatay. Wadankan Maraykanka social security baan ku lahaa, social security-kayga, kuwii ilmihii, wixiiba food stampihii ilmaha xitaa kama tegin, sharciyadiiba gurigiiba ku aroostay, because isagu gurigiiba jooga, annagana xadiiqaanu joognaa. Waxaan ku yidhi waxaan u baahanahay guriga inaan ku noqdo. Waa la ii diiday booliska inaan guriga ku laabto. Soo bax baa li, annagana soo raac ilmaha, naftaada la badbaadinaya, safety baad u baahantaa. Sidii baan dowladda ku sarraxay, halkan baa la ii keenay. Saddexda waqti queue baan u galaa oo walaahaya oo bilaahaya oo talaahaya ku jiraa. Waad aragtaanbe intii habar depression haysatay, intii maxaa la dhahaa ilmo yar hooyadii lagu soo dayacay, in cadaana oo madow oo Afrikaana oo cid kastaba leh ayaan queue la galaa. Subaxii quraacda saacad iyo 10 baa 30 daqiiqa quraacda la cunaya, 7-diyo bar baa la cunaya, 8-dana way dhammaanaysaa. Queuegaasana soo galaa. Qadada sidaan queuega u soo galaa. Magaalada aan maanta joogo ma dhibaanka xitaa jooga waan ka cabanaya. Ma waxay awoodi waayeen ilmaha yar inta xitaa raashin igu soo kariyaan oo bariis iyo hilib amba waxay igu soo kariyaan inay xitaa dhahaan bal talaagadaha ugu rido?
War waa la iska kay wada raacay, cidlaa saan u taaganay cidla, ma fahanteen? Calaa kulli xaal, alxamdulilah. Qofkan ka dhiman waaye waa duniyo. Qofkan ka dhiman waayey ee saa ii daba taagan, amba shidaal gaadhi ha noqoto, amba ilmahaas hadday sharaab u baahan yihiin, hadday caan u baahan, ilmihii way la qabsan waayeen, ilmihii way la qabsan waayeen. Hodheelkan soo degay, gaalada waxay cunaysaa waan la qabsan weyne. Qansiir baa la keenayaa meesha, ma cunayno, waan ka dareeraynaa annagoo arkayna. Ninkii imika wuu ooyayaa, ninkii imika depression baa isagiina ku dhacay. Ninkii wuxuu leeyahay aqalkii gabadhii ha laygu soo celiyo, carruurtaydii baan rabaa, guri madow baan dhex fadhiyaa. Guriga madow gurigii layga soo saaray soo maaha? Gurigii uu diiday aan kuri hooyaan ha gurigaan ku nasta soo maaha? Gurigii depressionka dhexdiisa igugu dhacay oo ilmahayga 3 saacadood, 4 saacadood xafaayadan ku ilaalinayay oo aanan ka bedeli karaynin oo aan jiifay oo aan dhakhtar tagaa. Dhakhtar kasta markaan tago waali baan ka cabsada. Waxaa laysoo qoray kaniinada depressionka, waxaa laysoo qoray kiniinada hurdada laysoo qoray, waxaa laysoo qoray kaniinada qofka markuu cuno maskaxda xadhig maskaxda ay xanuunaysaa, xidid baa halkaa ka baxaya ilaa dhabarku maraya, ilaa kelida hoosteedu maraya, xididkaasaa igu kacaya. Almuhiim, waxaa maanta noloshaydii madowgaa ka dhigay een baraha bulshada taaganay. Waraa Daahir Carsow, maalin maalmaha ka mid a, I think xidigta Jarmalka way nala joogtay, waxaan gaadhi shidaa waaye duniyana waan ka xishooda. Nolol adag anoo maanta Maraykan joogo shaqaysanayay, maanta lacagtuma dhibaan siiye $5,000 gacanta ka saara isaga cidla ciirsina sidaa wixii lacag haysta iga qaatay, kaadharkii bangiyada qaatay, waxa kastaba aan cidlo ka taaganahay baan noqda. Alaa kulli xaal, Daahir emotional baan noqday. In adeer wuu iman karayaa, soo qabso, soo qabso qolka waxaad iga sheegay.
Kaamarada iska xir, kaamarada iska xir.
Xalay baan shir lahayn, xalay baanu shir lahayn madhibaanka dhexdiisa. Waxaa lagu yiri, gabadha maxaa ka sheeganaysaa? Madhibaanka magaalada deganaa maya buu yiri, wax Ilaahay abuurtaan ka sheeganayo ii geysata male, laakiin way sixiran tahay ayuu yiri. Waa la sixiray gabadhayda, waxba kama sheeganayo, weligeena imay xumaynin. Okay, anaa xumaan ka tirsanaya. 13 sano ninaan biilaya ka warrama, 13 sano ninaan ilmihiisii ayo meeshaan dhigtaba ninkan u tagaba wuu iga dhalaya, laakiin waxaan la muraara dilaacsana ninkan la soo rafaadan Afrika ka keenan, Malta ka keenan, Maraykan markan kana sir waad ku nasanaysaa, waa shaqaysanaya, ubadkiisu kula korsanaya, cidla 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 nagaga dhaqaaqay.
Gurmad meel kuu soo mara male, dhaawacaaga isbitaal geeda male. Ma mashimiya dhalinyaradan xagga uu kaxaynay? War adiga fiiriyaa, shaxda xagge ka soo baratay adinka? Shaxda dagaalka yaa ina baray? Ma laba 10 Cabdibilaad ku qabanaya maamul dhan oo dee intaasoo baabuur tiinikaari 10 Cabdibile oo ayagii laftirkoodii taagtaag u daaran yahay oo qarash ku filan iyo dhaqaalo ku filan iyo hub ku filan aan haysan, oo gurmad meel kuu soo mara aan lahayn, oo dhaawacaaga meel la geeya aan lahayn, oo haddaa cararta meel aa u cararta aan lahayn. Midda kale, ciidamada Soomaaliya dhibaatada kaleeto oo ilaa hadda aan ka samri la ahay waxaa ka mid ah oo aan rabo halkaan inaan uga gudbiyo. Warniyo aniga tababarada markaan ku jiri jirin waxaa la dhihi jiray, dhididka maanta kaa baxa waa badbaadada dhiiggaaga berri. Markii laisku dhiiri gelinaya tababarka, laa ilaha biti waxa la yidhaha la ordaa dhidide biyana lagu siimaa, galaas dhuunta lagu saari maa, ha cabina lagu leeyahay biyo shaaxaar no soco jeedalaa lagu dhiibaa gadaal gadaal. Marka micnaha markaad meel qabsatiin ama meel tagtiin, laamaha ha dhaqaalaysanine dhufays qota. Waxaa inii dhameeyo maalin kasta Arsenaashu ay dawaali inkugu soo gelaysaa tarajaay qota. Mawaadnan ciidamada Etoobiya arag, kuwa AMISOM mawaadna arag, cagafiyay wataan dhufays ay ku badbaadiyaan naftooda. Cagafayba wataanba meesha ay degayaan cagaf ase tarajaay xiranaya. Adinka ma inku jirta miyaa aqliga? Ma nafis bayraa wadatiin? Meel barxadaa laabalaala fadhiisaa, qori futagan oo qasne booshaa la wataa, faaruq ah rasaasiisa waara lagu qayilay. Anaa la iqaldaa marka kuwaasaa marka dhufays aniga ah ciidan ii ah oo la ileeyahay maalin kasta ciidanka xoogga dalka laga qaato, aalkuleystayaal meel taag taaganaa hub laga qaato oo aan ciidan ahayn, calal sacaboole ah yaa ciidamadooda xoogga dalka ha baxraynina. Qofku markuu military yahay waxaa la rabaa inuu shaxdiisu taliyuhu inuu aqligu shaqeeyo, ciidanka amar ku siiyo tarajay qota. Safety is number one. Safetygaaga waa inuu wax walba ka horeeyaan. Tarajay in loo qodo waa rag 10 ninoo tarajay haysta gud ku jirta, cid usoo geli karta male oo madaxa kaliya usoo muuqan yahay. Laakiin meel barxadaha afar afar layskaga soo horjeestaa, saalaabaha laysku dhaqaaleysana, raja ka war dagaalkii shala ka war ilaahay waa ka fasaneeta yaa waas asale aa la isku camiraa, adinka isku camiraya. Marka geesaa laydka maraa, markaasa ka waxna xagga u diday, kuwana xagga u didaaya. Ilaa shax baa ma jirin dhufays, tarajay ma qodnayn, ma jirin dhufays xubay. Adeerkay waa iska ciyaarayeen, anugumaan anagoo iska sheekaysan la soo galay. Waxaas lama rabo. Bartaan aniga shaxaan ka siina the number one. Markaa meel qabsatiin ama dhufays ku jirtiin ama ciidan aad ishor fadhidiin, numberka koowaad ha noqdo tarajaay. Waxa koowaada qabanaysiin Meesha madaxaaga ku badbaadi leed qodo. Intaas kolkaa la soo jeeso. Maalin kasta adoo gacanta taagaa ha dhibana balaayaa Allaha kuu keenay. Godka markaa gashid, wixii kuusoo socda ujeedaa, qashinka kugu dambeeya ku dagaalami karta. Liifaa kuu saaran meel kasta, cid kuusoo gudbi karta male. Carwaa.